Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ay dhinac socdeen ku-xigeenadiisa, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo maamulka magaalada Marka ayaa maanta dhagax dhigay waddada dheer ee xidhiirsa magaalada Marka iyo deegaanka Ceel Jaalle oo muhiim u ah isku socodka magaalada Marka iyo degmooyinka fogfog ee gobolkan Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa sidoo kale kormeeray dooxooyinka ku yaala waddadan oo xeebta dhacda oo la filayo in lagu sameeyo buundooyin si dadka ay ugu fududaato isticmaalka waddadan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa isla maanta dhagax dhigay kawaanka malayga magaalada Marka oo aan lagu shaqaynin tan iyo burburkii dowladdii kacaanka kadib. Guddoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Ali Axmed Waafow ayaa sheegay in shacabka magaalada Marka ay ku taamayeen in mar uun dib u dhis lagu sameeyo waddadan xeebta dhacda.
Maanta waddadii inay hesho dhagax dhig, in la dhagax dhigo, Ilaahay baa ku mahadsan. In badan baa sugeynay waddadan oo la dhagax dhigo oo dhisma ay ka bilaabato. Waxaa ku mahadsan markuu horreyso Ilaahay subxaanahu watacaala, marka xig waxaa ku mahadsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu ugu horreeyay madaxweynaha ilaa iyo guddoomiyaha gobolka oo ka soo shaqeeyey muddo dheer waddadan inay dhisanto. Sidoo kale waxaa maanta ayadana guddoomiyuhu soo dhagax dhigay kawaanka malaayga ee degmada Marka oo isagiina muddooyinkan dambe burbursanaa aan u raadinayna in loo helo dib u dhis. Asigana sidoo kale maantu guddoomiyihii iyo wasiirkii arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa noo soo dhagax dhigay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxaad Maxamed Ciise ayaa maamulka iyo shacabka magaalada Marka ka dalbaday in ay ilaashadaan horumarkan.
Maanta waxaan taagannahay waddada isku xirta Ceel Jaalle iyo Marka. Waxa laga fulin rabana, wax la dhagax dhigana oo ay tahay in jid la helo. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Taaniyan, yacni waxaa kalaan maanta goobjoog u ahaa in la dhagax dhigo kawaanka malaay ee degmada Marka, oo runtii degmada Marka qeybaheeda kala duwan uu u yahay muhiim. Aad iyo aadaan macnaha laftigeyga yacni ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dhagax dhigaasa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa dhankiisa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gebagabayn doono mashaariicdan oo ay muhiim u arkayaan dhammaan shacabka gobolkan.
Waxaa noo suurta gashay maanta laba mashruuc oo bulshada reer Marka ay baahi weyn u qabeen inaan maanta dhagax dhigno. Waddadan isku xirta Ceel Jaalle iyo magaalada Marka oo shacabka muhiim u ah, dowladda muhiim u ah, ciidanka amniga muhiim u ah, muddo fara badan ayaa laga soo shaqaynayay in dib u dhis loo helo. Maanta waxaan ku soo guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagoo maamul ahaan isku duuban in mashruucii ugu horeeyey aan u helno waddadan in dib u dhis lagu sameeyo si ay u fududaato isku socodkii ganacsiga iyo isku socodkii bulshada. Sidaas la mid ah kawaankii degmada Marka isagana si muddo fara badan burbursanaa ayaan soo dhagax dhignay oo dib u dhis lagu sameyn doonaa haddii aan la idmo. Qaab casri ayaa loo dhisi doonaa degmadan, maadaama ay tahay degmo xeeb ku taalla oo runtii badda saaran, taariikh fogna ku leh arrimaha kalluumaysiga iyo dalxiiskaba. Dowladda Koonfur Galbeed waxay u aragtay in kaabiyaashii dhaqaalaha dib u dhis lagu sameeyo. Sidaad ka warhaysaan, dib u dhiska meelaha danta guud lagu sameeyo uguma horeeya kawaanka runtii degmada Marka ee maanta lasoo dhagax dhigay, la qalabayn doono qaab casri ah oo runtii kawaanada caalamka degmooyinka xeebaha saaran oo kale ku yaala ayaa loo dhisi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan rajaynayaa marka shacabka inay ka faa'iidaysan doonaan, kalluumaysatada inay ka faa'iidaysan doonaan, sidaasa la mid ahna dowladdana sharaf iyo magac inay u noqon doonto haddii aan la idmo.
Shalay ayay ahayd markii xilka uu si rasmi ah ula wareegay markii saddexaad guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, iyadoona maanta ay si rasmi ah u bilaabatay howlaha maamulka gobolka. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo radiyowga Dalsan, magaalada Markacadey, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.